أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna waa kii 203aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Zukhruf, aayadda 25aad buuna darsi, 24aad buuna darsigeenu ka bilaabanaya. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii dadkaa loo soo diray: awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado, biahdaa, wax ka toosnaan iyo hanuun badan, mimaa shaygii wajadtum aada hesheen, calayhi dushii inay ku sugnaayeen, aabaa'akum aabbayaashiin, xataa taa haddaan idinla imaado ma qaadanaysaan miyaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga bimaa shaygii ursiltum la idinla soo diray kaafiruuna, kuwo ku gaaloobay baan nahay bihii shaygaas. Fantaqamnaa, Ilaah wuxuu yidhi, waan ka aargoosannay, minhum ayaga. Fandur, eeg Nebi Muxamedow, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatulmukadibiina, kuwa xaqa beeniye ciribtoodii meeshay ku dambaysay, Nebi Maxamedow fiiri. Waxaa inoo soo dambeeyey rasuul walboo Ilaahay soo diro markuu u yimaado dadkii loo soo diray, qolyo waxaa jiray ka hor imaan jiroo loo yaqaano mutrafuun, dadka dabaqada sare ah. Waxayna odhan jireenoo xujo ka dhigan jireen: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Annaga aabbayaashayaan waddo ka soo gaarnayoo waddadayadii soo jireenka ahayd ayaannu ku soconaynaa, saasay odhan jireen. Qaala awalow ji'tukum iyo qul labaduba waa laba qiro, laba qiraa'o weeye. Qaala awalow ji'tukum haddii la yidhaahdo, waxay noqon in laga warbixinaya rusushii horeeto markay dadka u sheegaan oo yidhahdaan war xaqa qaata, dadkuna ay yidhaahdaan aabbayaashayaan ka soo gaarnaa waxaanaan haysanno. Ambiyadu waxay odhan jireen mid ka mida markuu hadlaya, mid walbo ayaga ka mid ah: awalow ji'tukum biahdaa mimaa wajadtum calayhi aabaa'akum, war aabbayaashiin baadinimadii aad ka soo gaarteen wax ka wanaagsan oo ka toosan haddaan idiin keenoon idiinla imaado, ma aabbayaashiin baad xataa iska raacaysaan oo diintii aabbayaashiin oo kharibnayd baad raacaysaan miyaa? Markaasay jawaabayaanoo waxay leeyihiin: wax allaala waxaa la idinla soo diray waan ku gaalownay, mana yeelayno. Maxaa imaaday? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waan ka aargoosanna kuwa noocaasoo waan ciqaabnay. Kuwii rususha beeniyo adiga Nebi Maxamedow kaa hor rusushii lasoo diray beenin jiray waan ka aargudanay. Ee meeshay ku dambaysay iyo warkoodii siduu yahay bal Nebi Maxamedow eeg. Adiga kuwa ku beeniyeyna haddayna ka noqon waxa ay ku jiraan, ayagana sidaa unbaa u dambayn doonta wey. Qaala wuxuu yidhi nebigaasi: awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado. Halkaa nebi baa hadlaya. Casharkeennana xala waxaa ugu dambaysay maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin, ambiye Ilaahay oo laga hadlayo nadiir la leeyahay oo hal qofba ha noqdo. Marka rasuul walba marka lasoo diro nadiir ah oo rususha Ilaahay ka mida, qolyuhu u yimaado ayaa sidaa u hadlayay. Nebi walbana wuxuu lahaa: awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado, biahdaa, bidiinin, diin, ahdaa ka hanuun iyo toosnaan badan, mimaa shayga wajadtum aada hesheen, calayhi dushii inay ku sugnaayeen, ama aada ogaateen calayhi dushii inay ku sugnaayeen, aabaa'akum aabbayaashiin, atattabicuuna aabaa'akum, aabbayaashiin baad raacaysaan markaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen qolyihii gaaloobay: innaa annagu bimaa shaygii ursiltum la idinla soo diray oo xaq iyo wanaag ah, adiga Nebi Moxameda iyo kuwii kaa horreeyeyba, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay bayaan bihi shaygaas yidhaahdeen. Ilaah wuxuu yidhi: fantaqamnaa, waan ciqaabnay, minhum ayaga xaggooda waan ka argoosannay.
Fandur eeg Nebi Maxamedow, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatulmukadibiina, kuwa xaqa beeniya ciribtoodii meeshay ku dambaysay. Wadkur dadka u sheeg Nebi Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Nebi Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi iyo wa qowmihi tolki, innanii anugu baraa'un beri ayaan ka ahay mimaa shay xaggii ayaan beri ka ahay tacbuduuna aad caabudaysaan, ila ladii kiibaana beri ka ahayn fataranii i abuuray, fa innahu asagaa sayahdiinii i hanuunin doona. Wa jacala Ibraahiim wuxuu ka yeelay haa weedhaa uu ku hadlay kelimatan kelimad, kelimadaasoo baaqiyatan sii jiri doonta fii caqibihi ciribtiisa dambeeto, lacallahum say yarjicuuna u noqdaan oo Ilaahay ugu noqdaan. Bal matactu waan u raaxeeyey haa-ulaa'i kuwaan Qurayshii Carbeed wa aabaa'ahum aabbayaashoodna waan u raaxeeyey xataa jaa'a ilaa uu yimid hum ayaga alxaqu xaqa iyo wa rasuulun rasuulkaasoo mubiinun xaqa caddaynaya. Walamaa goortii jaa'a uu yimid hum ayaga alxaqu xaqii, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa shaygan xaqa aad ku magacaabaysaani sixrun waa fal, wa innaa annaguna bihi shaygan kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ayaan nahay. Sidaasay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama suuraddani waa suura makiya, makuu joogaa, mashaakil iyo dhibaatooyin badan buu kala kulmayaa reetolkii, cadaadis iyo cay iyo waxa weeyaan dhibaatayn loo geysto iyo aflagaado iyo beenin iyo ku been abuurasho, dhibaatooyin badan bay samayn jireen. Qolyahan Carbeedow nebigu ka dhashayna waxay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim. Labaadu waxay og yihiin oo ictiraafsan yihiin Nebiyullaahi Ibraahim inuu ahaa nebi xaq ah oo suubanee wanaagsan. Mar hadday sidaa ogaayeen, waxaad u tiraahdaa Nebi Maxamedow oo uga warantaa, war awowgii Nebi Ibraahimka aad ku raacsan tihiin oo aad taageersan tihiin oo aad u nasab sheegataan, idinku waa idinkan ku haya innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatina, aabbayaashayaan ka soo gaarnay. Asaga laftirkiisa markuu aabbayaashii reetolkii arkay inay khariban yihiin, wuxuu ku yidhi baraa'un minkum, beri baan idinka ah. Maxaa idiin diidan haddaan xaq idiinla imid oo farriin saxa idiin keeno oo kitaab Ilaahay idiin keenay inaad xaqa raacdaan sida awowgii Nebi Ibraahim, baadilka aabbayaashiin ay ku sugnaayeenna aad ka tagtaan oo gees iska marisaan sida awowgii Nebi Ibraahim? See wax idinka yihiin buu saas ku dheh baa lagu yidhi. Marka waa warra Nebi Ibraahim wuxuu yidhi innii baraa'un minkum, innii baraa'un mimaa tacbuduun, waxaad caabudaysaan beri baan ka ah, ila aladii fataranii. Maxaa laga wadaa? Qolyaha Nebi Ibraahim wakhtigiisii joogay mushrikiin bay ahaayeen, Ilaahina waa caabudi jireen, asnaamtana waa caabudi jireen, waxayna odhan jireen waa ilaahye in la wada caabudaa sax ay tahay. Marka wuxuu leeyahay waxaasood ilaahye caabudaysaan kulligood beri baan ka ahaa, ilaahaas weyn oo waaxidkaa keli ah unbaan ogola. Amaa waxaan kaloo asnaamahood Ilaahay ku feer wadaan ood leedihiin Ilaahay bay cibaadada la leeyihiin, maya. Fa innahu sayahdiin, fataranii fa innahu sayahdiin, asagaa i abuuray. Ilaahayga la caabudayaa waa midka wax abuura, asagaana i hanuuninayo shayga saxdaa iyo xaqa asagaa igu hanuuninaya, diintiisana igu toosin. Kelmaddii uu ku hadlay wa jacalahaa kalimatan baaqiyatan, yaa ka yeelaya kelmaddan kelmad baaqi ahaanaysa? Asagaa ka yeelay. Oo waa maxay? Intaa adduunku jiro qof reer Nebi Ibraahim oo towxiidsanaya la waayi maayo. Dad gaalaa ha la helo, inteenan caawa reer Ibraahim baynu ka tirsannahay, ummadda waa Ibraahimiya, ummad reer Nebi Ibraahim ka soo jeeda weeye. Kelmad marka wuxuu ka dhigay soo jireen ah oo qof walboo Nebi Ibraahim ku abtirsadaa laga helahaya dad laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullaahi, laa ilaaha ila Allaahu leh oo xaqii u hogaansamayaa laga helaya. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, fii caqibihina waa duriyaddiisiiya dadka asaga ka farcamaya. Lacallahum yarjicuuna, hadalkan waa kalaam Ilaahay. Qolyahan Carbeedii oo Nebi Maxamed oo aad la hadlaysay inay waansamaan baa laga yaabaa markii awowgood Nebi Ibraahim iyo dhaqankiisii arkaan. Ma yeeleen? Maya, maysan yeelin. Bal matactu haaulaa'i, qolyihii mushrikiinta ahaayoo nebiga waqtigiisii joogaa Ilahay la hadlaya wuxuu leeyahay kuwan waan u raaxeeyey. Oo Ilaahayow maxaad ugu raaxaysa? Nicmooyin badanoo waxaan ugu raaxeeyaa xagga jirka ah kow, sixada iyo caafimaadka labo, ajashoodoo dib loo dhigayoo waqti dheer la siiyey saddex, waddan barakaysanoo la dejiyey afar, nebigii ugu khayr badnaayoo loo soo diray Barwaaqooyin badan baa la isugu dara. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum, barwaaqooyinkaa ayagoo haysta ayaga iyo aabbahood aan cuquubada loo soo dedejin, ayaga iyo awowayaashoodba, ayaa waxa u yimid Qur'aan. Xataa jaa'ahum alxaqu, waa Qur-aankii, wa rasuulun mubiinun, iyo rasuul xaqa caddaynayo, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Barwaaqadaasay haysteena markay nebigaa heleen inay qaataan baa la rabo, nebiga diintiisa qaataan. Markii nebigii arkeenba waxay yidhaahdeen: "Haadaa sixrun wa innaa bihi kaafiruun." Waxaan Maxamed uu wato xaqa ku magacaabay waa fal sixir weeye, annaguna sixirna lama tuso, waan ku gaalownay, ges baan ka marro, waa dafiray leeyihi, waa diideen. Maxay sixir ugu magacaabayaan Qur-aanka? Soo jiidasho aad u cajiib badan buu Qur-aanka Ilaahay leeyahay. Ayaguna waxay yaqaanaan sixirku inuu wax soo jiido, marka waxay leeyihiin sixir caadiya weeyaan bay yidhahaan Qur-aanka, beentoodna weeyaan. Ayib, qaala ilaa fantaqamnaa minhum. Waid wadkur, dadka u sheegay, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, liabiihi, aabbihi, iyo wa qowmihi, tolki, innanii anugu baraa'un, beri baan idinka, waa masdar baraa, lamana jamciyo lamana tahniyeeyo, mu'anasna ma galo. Mimaa shaygii ayaan beri ka ahay tacbuduuna aada caabudaysaan, ila ladii kiibaana beri ka ahayn fataranii i uumay oo Ilaahay ah, fa innahu asagaa sayahdiinii i hanuunin doonoo diintiisa igu toosin doona. Wa jacala, Nebi Ibraahim wuxuu ka yeelay haa kelimadaas kelimatan, kelimad baaqiyatan sii jiraysa fii caqibihi, ciribtiisa dambe, lacallahum se yarjicuuna u noqdaan oo Ilaahay ugu toobad keenaan. Bal matactu, waan u raaxeeyey, xaqi maysan yeelin. Bal matactu, waan u raaxeeyey, haa-ulaa'i, kuwaan gaalada ah, wa aabaa'ahum, aabbayaashoodii horena waan u raaxeeyey, xataa jaa'a, ilaa uu u yimid, hum ayaga alxaqu, xaqii iyo oo Qur-aankii ah, iyo wa rasuulun, rasuulkaasoo mubiinun xaqii caddaynaya. Walamaa goortii jaa'a uu u yimid hum ayaga alxaqu xaqii, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani sixrun waa fal mubiinun ee weliba sixrun waa fal, wa innaa annaguna bihi falkaas kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay oo dee fal iyo sixir annagu waxba ku fali mayno. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: lowlaa nusila, maa la soo dejiyo, maxaa loo soo dejin la'yaha, haadaa kan alqur'aanu ee Qur'aanka ah, calaa rajulin, nin dushi maxaa loogu soo dejin la'yaha, ninkaasoo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labada magaalo mid ka mida ku sugan, ninkaasoo cadiimin weyn. Ilaah wuxuu yidhi: ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa? Ilaah wuxuu yidhi: naxnu annagaa qasamnaa qaybinay baynahum ayaga dhexdooda maciishatahum, noloshooda iyo arsaaqdooda, fil xayaati, noloshii addunyaa ee liidatay. Wa rafacnaa, waan sarmarinay, bacdahum qaarkood fowqa bacdin, qaarka kale dushiisa, darajaatin, darajooyin, liyattakhida suu uga yeesha bacduhum gabalkood bacdan gabalka kale sukhriyan, adeegsi iyo shaqaale. Waraxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa ayaa khayrun ka wanaagsan oo ka fiican mimaa waxa yajmacuuna ay ururinayaan. Qolyihii gaaloobay Qur-aankiioo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey markay arkeen bay waxay yidhaahdeen: Qur-aankaanu soo wax weyn oo cadiim ahoo sharaf la maaha? Haa, wax sharaf leh hadduu yahay, qof sharaf leh in lagu soo dejiyo ku ficnaan lahaa bay yidhahdeen. Waa runtood, waa sax, laakiin si baatilay u jeedaan ayagu. Qofka sharafta leh ay leeyihiin nin weyn ah lagu soo dejiyo, waxay u haystaan ninka dhaqaalaha iyo hantida haysta, ninkaas booska ah oo dhaqaalaha iyo hantida haysta inuu asagu istaahilo in rasuul laga dhigo. Nebi Maxamed oon xoola haysanna la yidhaahda rasuul baa laga dhigay, waxay leeyihiin sax ma ah. Risaalada Ilahay waxay ku habboonayd nin wax haysta. Ilaahay baa ka warramay hawshaa, ka jawaaba, wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Arsaaqdan adduunyaday liidata oo Nebigeennu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, low kaanat iddunyaa, adduunyadu hadday ahaan lahayd Ilaahay agtiisa mid kala miisaan dhan kaneeca garabkeed, Gaal dhibic biyaa lagama siiyeen. Adduunyadaa nabigeennu ku sheegay addunyaa sijnulmu'min wa jannatulkaafir. Adduunyadii noocaas ahayd arsaaqday ka helayeen baa Ilaahay u qaybiyey. Kanuu faqiir ka dhigin, kanuu qani ka dhigin, kanuu caafimaadka u badin, kanuu cudurka ku badin, kanuu carruur siinin, kanuu carruurta ku badinin, kanuu carruurta ku yaraynin, mid buusan waxba siinaynin. Waa adduunyo liidata iyo hawsheedoo Ilaahay baa qaabka u qaybiyey, wayna ogol yihiin gaaladu. Haddii marka adduunyadii nii liidatay Ilaahay uusan idinka idiin tala saarane, asagu uu idiin qaybiyey oo aan la idinku hadlaynin idinka, risaale iyo waxyi dhan oo Ilaahay soo dejiyey, cidda uu Ilaahay dul saaray oo Ilaahay ugu talagalay oo sharafta iyo wanaagga uu ku arkay, miyaad ka xuntihiin oo diidan tihiin? Taas midda kale, Ilaahygii qoonteeyey ood ku qanacdeene, maxaad risaalada Ilaahay qoontaysiisa meeshuu dhigay aad ugu qanci la'dihiin? Ayib, waxay leeyihiin laba qolo. Magaalada Daa'ifna waxaa joogay nin, magaalada Makana nin baa joogay. Cidda ay leeyihiin nin weyn maa lagu soo dejiyo labada magaalo midkood joogaayey, waxay leeyihiin Maka waxaa joogay ninka la yidhaahdo Alwaliid ibnu Muqiira. Curwat ibnu Mascuud Athaqafi nin la yidhaahdana wuxuu joogay Daa'if buu joogay. Sidaana waxaa tilmaamay mufasirkii weynaa oo Qataada. Wuxuu leeyahay marka waxay leeyihiin labadaa nin oo odayaal beeleedka ahaayoo dhaqaalaha fiican haystayoo ummadda ayagu hogaamin jiray, labadaa nin bay ku habboonayd risaalada in la soo dejiyo. Dhaqan ay gaaladu leeyihiin weeyaanoo waxay ayagu gooni u ciseeyeen qofka xoolaha leh bas. Waxayna aaminsan yihiin ninku hadduu xoolo iyo carruur leeyahay oo adduunkan kaa fiican yahay labadaas, aakharna inuu jannada kaaga fiican yahay. Waana soo marra marar badan, naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Hadday carruur noqotona annagaa idinka laandheeraysan, hadday noqoto xoolana annagaa idinka xoolo badan, cadaab iyo annaguna maba is arkaynaba. Qaacido noocaasay meel dhigteen. Ilaahina waatuu ka jawaabo, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Awlaad baan dhalay iyo dhaqaalaan leeyaha, Ilaahay loguma dhowaadoo keli ah. Qofka iimaanka hawshaasi wax u tartaa, laakiin gaal hawshaa waxba u tari mayso. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala marka taas ayuu u qoonteeyey oo waa sax, risaaladu waa wax weyn, waxyiguna waa wax weyn. Ilaahay agtiisa qof sharaf kalena oo aan ahayn, qof aan ahayna ma istaahilo. Qofka sharafta loo Ilaahay agtiisa sharafta kaloo Ilaahay u doortana Nabi Maxamed buu noqda sala Allah alayhi wasalam. Waxaad wax ku qiimaynaysaan oo adduunyaana Ilaahay wax kuma qaymeeyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila haada alqur'aanu, lowlaa nuzila maa la soo dejiyo, haadaa kan alqur'aanu ee qur'aanka ah, calaa rajulin nin dushi, ninkaasoo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labada magaalo midood ku sugan. Ninkii inuu labada magaalaba ku sugnaado waa mustaxiil, hal qof inaad laba magaalaba joogo. Marka in wax loo soo qadara waa lagu khasban yahay, mudaaf loo soo qadaro. Ahu ninkaasoo cadiimin weyn. Ilaah wuxuu yidhi, ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybiya raxmata rabbika, Rabbiga naxariistiisoo nebinimada ah? Naxnu annagaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda filxayaati noloshii addunyaa ee liidatay. Qaarkood baa faqiir ah, qaarkood baa waxa weyaan hani ah. Sidee bay marka u suuraysanayaan Ilaahay adduunyadii naaqiska ahaydna inuu isagu tawalliyo, shaygii waxyiga ahaana ayaga loo tala saarto la yidhahdaa ninkaad u aragta inuu sharaf badan yahay u saara? Aayaddaanu waxay meel kaa saaraysaa haddaad fahantid, qalbigaagana ka saaraysaa xasadka waxa la yidhaahdo. Ilaahay aayaddan wuxuu ku tilmaamay, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Arsaaqda dadku ay haystaan oo lagu kala duwan yahay qayb Ilaahay iyo qoondo Ilaahay weeye. Adoon ifkaan imaana Ilaahay baa kuu qorsheeyey. Markaad aragtid qof walaalkaadi oo wax un adduunyaa kugu dhaamo, hadday qurux noqoto iyo hadday xoolo noqoto iyo hadday carruur noqoto iyo zawaaj iyo guur hadday noqoto iyo xil iyo jagal la qabtay hadday noqoto, iyo haddaad aragtay adduunyo uu kugu dhaamo oo qur-aankii uu xifsan yahay iyo diinta Ilaahay uu ku roon yahay, Ilaahay ha kuu barakeeya dheh. Haddaad laakiin xasadoo tirahdo cawrsigiisa wareedhe, markan xoolahan xaggee ka hela, balaaya xoolaha ku dhaafisa, oo aad nicamka Ilaahayba col la tahay, wax ku qancin karaa male. Laakiin haddaad aamintid.
Naxnu qasamnaa baynahum, oo hawshaani qismo iyo qaybin Ilaahay ay tahay. Waxba xasid maysi. Qof war kasta oo walaalkaayo wax kugu dhaama, Ilaahu u barakeede. Ilaahigii asaga wax siiyana wax weydiisee, asaga waxba ha nici. Waagi hore saaxiib baan ahaan jiro, hadda xoolu yeesha. Waa maxaa kaa galay hadduu xoolo yeesha? Hebel iyo aniga la isma kaaya tuso, annugu qolyaha iskuma fiicnin. Waxaa laga yaabaa wax kale inuusan u nibcayn, dhaqaalihiisu haysta. Kuwaad arkaysaa xanaaqsan, maantuu hebel wax ii diida. War wixiisa asagaa le, hadduu ku siiyana waa fadli, hadduu kuu diidana asagaa iskale. Shukran ku dheh hadduu ku siiyo, haddii kaleetana caadi ugata. Maxaa cuqdada u qaadaysaa? Maada adigu waxaan la kasbaday waa dhididkiisii iyo dhacaankiisii. Carruur kaa badan buu dhala. War balkaalay intaanu xaggeebu ka keenay? Balaaya idinkula tahay. War Ilaahay baa bixiyey, awooddiisa kuma keenin, raganimadiisana kuma keenin. Naxnu qasamnaa baynahum maciishata. Khalaas, xaaskiisoo xoogaa kaa bilci roon baa aragta taada hortana maxay ahay? Hebel baa aniga i xaas ficnaanahaya, wallahi isna hawshaas u dhacay. War waa arsaaq Ilaahay oo Ilaahay baa bixiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Qofka xaasidka la yidhaahdo, Mucaawiya waxa laga sheegaa inuu yidhi dadko dhan waa qancin karaa, laakiin ninka xasad la yidhahdo anugu ma qancin kara. Sababtu waxa weeyaan bay ninka xaasidka la yidhaahdo wuxuuba col la yahayba barwaaqooyinka Ilaahay. Roob hadduu daa xataa waa ka cumaanaya. Roobkaa Nairobi ka daaya hadduu arko, wuxuu leeyahay Islii xaafid hebluu ku badnaa, xaafid heble inay ku badantaa sax ma ah. Cid u daynaya lama arko. Wax allaala wuxuu arko wuu xasdaya. Barwaaqooyinka Ilahay buu col la yahay. Marka xasadnimadu waa cudure, waa in la iska ilaaliyo. Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda fil xayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd. Maciishata maanta arsaaqdooda loola jeedaa. Wa rafacnaa waan yeelay bacdahum qaarkood fowqa bacdin qaarka kale dushi darajaatin darajooyin ayaan yeelay. Adduunyaday ku kala sarreeyaan. Oo maxaa loo sameeyey inay adduunyada ku kala sarreeyaan? Liyattakhida su uga yeesha bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale sukhriyan, jees-jees a u qaadan. Ilaahay wax kuuma siinin inaad dadka ku jeesjeesid, laakiin sukhriyan maanta waxaa loola jeedaa waa shaqaale. Dukaan baad furan, keligaabaa tahay, far keliga fool ma dhaqdo, maanta o dhan ma fadhin kartid, shaqaalaad u baahan tahay. Xataa haddaad tirahda anaa dhex fadhiisanahay, waxaad u baahan tahay ruuxii wax kaa gata, kuwa waxa weya xamaaliya oo usii qaado, soo maaha? Alaabta wax kula raseeyaad u baahantah, albaabka wax kula soo hiraad u baahan tahay, waardiyaad u baahan tahay cida. Marka keligaa ma shaqaysan kartid. Marka midna coodkii iyo xoolihiibuu hayaa iyo lacagtii iyo dhaqaalihii, midna camalkii iyo xirfadiibuu hayaa. Waa la isu baahan yahay adduunyada. Marka sidaasayna adduunyada wax ku noqon kartaa. Dadkao dhan hadday sinaan lahaayeen, waa soo marra, walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi. Dadkao dhan hadday hal dabaqa noqon lahaayeen oo dhaqaalaha isla ekaan lahaayeen oo ruuxna usan ruux u baahdeen, adduunku waa fasahaadi lah, kharaab adduun baa imaan lahay, caalamkao dhan baa kharaabi lahaa. Waxaa lagu dhaqan yahay adaa shaqaalaa, hebel baa wax leh, anaa kuu shaqaynaya, anna xooggii baan hayaa, shaqadii baan hayaa, magaaladii baan kala garanaya, anna lacagtii baad haysaa. Saasay adduunyada ku shaqaynaysaa. Marka wa raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan mimaa waxa yajmacuuna ay kulminayaan oo adduunyada ay haystaan oo wax moodayaan waxa ka fiican raxmadda Ilaahay oo nebinimada ah. Cidda u dooranayana dadka kale way ka fiicanta. Walowlaa an yakuuna, walowlaa karaahatu an yakuuna, inay ahaadaan kohsi la kohsanaya hadduusan jiri lahayn annaasu dadku ummatan ummad waaxidatan ee keli ah oo gaalnimo ku midowda, haddaan taa nacayb Ilaahay uu nicib yahay aysan jiri lahayn, la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman ruuxa yakfuru ku gaalooba biraxmaani Allaha raxmaanka ah libuyuutihim guryahooda waxaan uga yeeli lahayn suqufan saanqaafyo sare oo min fidatin fida ka samaysan iyo wa macaarija jaranjaro dheerdheer oo loo raaco, macaarijtaasoo calayhaa ayada dusheeda. Macaarijta waa waxa weeyaan waa jaranjarooyinka. Yadharuuna ay korayaan calayhaa macaarijtaa dusheeda, macaarijtaasay sii korayaan marka oo sadxiga iyo korbay usii gudbayaan. Walibuyuutihim guryahoodana waxaan u yeeli lahayn abwaaban albaabo ayaanu u yeeli lahayn oo fida ah, iyo wa sururan sariiro oo fida ah, sariirooyinkaasoo yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan calayhaa dusheeda. Wa zukhrufan dahabna waan u yeeli lahayn. Wa in kullu daalika arrinkaa dhammaantii Lamaa mataa ma aha, wain kullu daalika, arrinkaa dhammaantii ma aha, lamaa mataacu lxayaati, ilaa noloshii dhoweyd raaxadeeda ma ahane, addunyaa ay dhoweyd. Mataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda, addunyaa ay dhoweyd. Waalaakhiratu, aakharo, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ayay u sugnaatay. Ayib, aayaddaani waxay aayaadkani ka warramayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uusan nibcaan uusan diidanayn dadku inay waxa weeyaan gaalnimo isku raacaan, kulligood la wada gaaloobo. Haddaysan taas karaahsi Ilaahay uu karaahsanaya aysan jirin, qof allaale qofkii gaaloobaba adduunyaa la siin lahaa. Laakiin wax aan qofkii gaaloobaba adduunyo loo siinin, kulli gaal oo dhan adduunya inuu haystaa u qaadan. Imisaad magaalada ku taqaanaan oo ogtihiin oo naftu kasii baxayso, silic iyo rafaa. Waxaa guryaha badankooda inooga wada shaqeeya waa gaalo, innagaa ka nolol fiican. Qayb waxhaysatana waa laga heli. Haddii gaalada wax la wada siin lahaa, kulligood ay aqniyo noqon lahaayeen. Bani aadamka naftooda waa iska daciifo, waxaa la odhan lahaa, war meeshaas adduunyadu jirtaa khayr jiray, ha la aado. Annaasu dahabuu ilaa man cindahu dahab. Qofkii gacantiisa wax ku jiraanoo dahab haysta xaggii bay dadkii aadeen, xaggaasa loo yaaci lahaa. Ilaahay marka taa ma samaynin, gaaladii adduunya o dhan gacanta uma gelin. Qayb ka mid ah wax haysataa, qayb baa fuqara ah, qayb baa dhexdhexaada. Kulligood haddii hal meel laga wada dhigi lahaa oo adduunyo fiican la siin lahaa, muslimiintaba laga yaabaa inay qayb badani fidnoobi lahayd. Su-aal baa marka timid. Su-aasha timid waxaa weeye, oo haddii gaalada xoola haddii la wada siiyaba ay gaaloobi, waxa weeye muslimiintu gaaloobi lahaayeen, maa dhanka kale loo weeciyo oo muslimiintu dhan milyan dheer laga wada dhigo oo xoola la wada siiyo, si gaaladu markay u arkaan muslimiintan aqniyada ah oo Ilaahay xoolaha ku fiidkiciyey ay yidhahdaan, war halkaasaynu aadno, meeshaas dadka xooluhu ka buuxan aynu agtooda tagno, diintooda qaadano. Maxaa saa loo samayn la'yahay? Culimmadu waxay kaga jawaabaan, waxaa saa loo samayn, waxaa markaa imaanaysa inay dadku usoo islaamaan xoolo bes oo aan dad kale loo soo islaamin. Inuu qofku diinta u qaato xoolo besna dhaqan munaafiqiin wey, ee dhaqan qof diintu daacad iyo dar Ilaahay ay ka tahay ma aha. Sida awgeed baa gaal iyo muslimba dadkii isku dhex jiraan xagga dhaqaalahoo midkan buu Ilaahay wax siinayaa muslimka ah, cagsigiisoo gaalaa faqiir ah, midkan gaalka ah oo Ilaahay wax siin, mid ka soo horjeedaoo muslima faqiir ah, labaa isku leebel oo isku waxa weeyaan siman xagga dhaqaalaha. Marka waa faqri iyo qani labadaba muslim iyo gaal loo wada dhexeeyo, waa loo wada dhexeeyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, karaahsi aan arrinkaa koobsanaya hadduusan jirin, la jacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan. Cid kastoo Ilaahay ku gaalowda waxaan uga dhigi lahaa guryahooda guryo waaweyn oo saanqaaf leh. Kow, suquf waa jamac. Kow, guryahaas waxay ka samaysan yihiin min fidatin, fiday ka samaysan yihiin, wa macaarija calayhaa yadharuun, iyo jaranjarooyin dheerdheer oo guryaha ayagaa lagu koro. Guryaha waxaa loo samayn lahaa albaabo waaweyn oo fida ah iyo sariirooyin wada fida ah oo waxa weeyaan dadku ay ku dangiigsadaan, iyo dahab oo iyaduna waxa weeyaan dadku ay wax alaala waxay ugu baahdaan oo isku qurxiyaan ay helayaan. Intaasaa Ilaahay u samayn lahaa, laakiin gaalo intaasoo dhan ma wada haysato. Wax allaala waxa adduunyo yaalana Ilahay wuxuu ku sheegay, wa in kullu daalika, arrinkaas dhammaantiis ma ahan, lamaa mataacu lxayaati, ilaa mataacu lxayaat, noloshii raaxadeeda maahana, addunyaa ee dhowey. Wax allaala waxa adduunyadaa yaalla Ilaahay wuxuu ku magacaabay, hadday dahab tahay iyo hadday fidlo tahay iyo jaranjarooyin waaweyn hadday tahay iyo waxa weye guryo sare hadday tahay, mataacu lxayaati addunyaa, adduunyadan liidatee hoosaysa raaxadeedii buu Ilaahay ku magacaabay. Talow wax ka fiican ma jiraan? Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiina. Aakharo oo jannada Ilaahay loola jeedo muttaqiintay u sugnaatay Ilaahay agtiisa oo qolyahaas bas baa iskale. Daartaas Ilaahay marka uu muttaqiinta ugu talagalay ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan waxaan dad badani ay wax moodayaan oo ku aafoobayaan. Walowlaa an yakuuna, karaahsi la karahsanaya inay ahaadaan, annaasu dadku, ummatan ummad, waaxidatan ee keli oo kufri ku midowday, kohsi la kohanaya haddayna jiri lahayn, la jacalnaa waxaan ka yeeli lahayn, liman ruuxii yakfuru gaalooba waxaan u yeeli lahayn, la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn, liman ruuxii yakfuru gaalooba, biraxmaani, Allaha raxmaankaa ku gaalooba, libuyuutihim guryahooda waxaan ka yeeli lahayn, Suqufan, saanqaafyo waaweyn kow, wa min fidatin, fida ah, iyo wa macaarija, jaranjarooyin ayaguna fida ah, taasoo yadharuuna ay ku koraan calayhaa, guryaha saanqaafyada dushooda ay ku koraan oo ku gaaraan. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaan u yeeli lahayn abwaaban, albaabo oo ayaguna fida ah, iyo wa sururan, sariiro oo ayaguna fida ah, sariirahaasoo calayhaa dusheeda yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan oo ku seexdaan. Wa zukhrufan, wa jacalnaa waxaan u yeeli lahayn lahum ayaga zukhrufan, waa suuradda magaceeda, suuratu Zukhruf soo maaha, dahab ayaan u yeeli lahayn. Wa in kullu daalika, arrinkaa dhammaantii muusan ahaan lasoo sheegay oo fidadii iyo dahabkii iyo jaronjarooyinkii dheeraa iyo albaabadii fidada ahaa iyo sariirihii dahabka iyo fidada ahaa kulligood ma aha, lamaa mataacu ilaa mataaculxayaati, noloshii raaxadeeda maahane addunya ay dhoweyd. Waalaakhiratu, aakharo oo jannada ah, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay ayay u sugnaatay, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa. Waman ruuxii yacshu ka indhabeela oo ka jeensada can dikri raxmaani, Allaha raxmaankaa xuskiisa iyo diintiisa, nuqayid waxaan ku sababaynaa oo ku diraynaa oo ku lamaaninaynaa lahu asaga shaydaanan, shaydaan, oo fa huwa shaydaankii lahu ruuxaas qariinun mid ku lamaan weeye. Wa innahum, qolyahaa indhoolayaasha ah, layasudduuna way ka hor joogsanayaan hum ayaga. Wa innahum, shayaadiintii dheh, layasudduuna way ka hor joogsanayaan hum qolyihii indhaha la'aa canisabiili, waddadii xaqa ahayd. Wayaxsabuuna walxaal yaxsabuuna ay malaynayaan annahum adagu kuwaan indhoolayaashaahi muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin. Xataa idaa jaa'anaa, markuu noo yimaado kii xaqa ka indhabeelay, qaala wuxuu odhanayaa: yaa layta baynii, alla aniga dhexdayda iyo wa baynaka, adiga dhexdaada muxuu ugu sugnaan waayaa adduunyada bucda almashriqayni, labada qorax ka soo bax fogaanshahooda oo kaleeto. Fa bi'sa, alla xumaa, alqariinu, alla saaxiib lala saaxiiba, nin xun baad ahayd oo lala saaxiibo. Ilaah wuxuu yidhi: walan yanfacakum, wax idiin tari mayso cudurdaarkaasi iyo calaacalkaasi alyowma maantay, id cille ee dalamtum waa dulmideen, naftiinna ayaa dulmideen, annakum idinku filcadaabi, cadaabka dhexdiisaaad mushtarikuuna kuwa isla wadaagaya aad tihiin. Afa anta adiga miyaa Nebi Maxamedow tusmicu maqashiin kara assumma kuwa dhagahala, maadaa wax maqashiin kara? Aw tahdii ma adigaa hanuunin kara alcumya kuwa indhahala oo indhahoodii ay daboolmeen? Kuwa dhagahala madaa wax maqashiin kara? Asumma waa dhagolayaasha. Aw tahdii maadaa hanuunin kara alcumya kuwa indhoolayaasha ah? Waman ruux maadaa hanuunin kara kaana ahaaday fii dalaalin, baadinimo mid ku sugan, mubiinin ee cad. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana. Dikriga Ilaahay qofka ka jeensada, wuxuu Ilaahay caddeeyey, qowlka Allana waa xaq, qofkaasi inuusan cidla taagnaanayn ee cid kale gacanta uu gelayo. Labaad marka udhaxaysa, imaa an takuuna maca dikri, Qur-aanka Ilaahay la jirankiisa inaad noqoto, qof ahlu qur-aan aad noqotid, wa imaa an takuuna maca shaytaan, shaydaan inaad raacdid. Ballan Ilaahay uu qaaday weeye, nuqayid lahu shaydaanan, shaydaan baan ku lamaaninaynaa oo ku diraynaa oo ku sababaynaa, fa huwa lahu qariinun, asagaa qariin iyo saaxiib u ah. Mar hadduu shaydaanku saaxiib kula yahay, khayrka ayuu kaa reebayaa, khayrka ayuu kaa fogaynayaa, xumaha ayuu kuu qurxinahayaa, xumaha ayuu ku farahayaa, xumaha ayuu kugula saaxiibayaa, wax allaala waxa wanaagsan oo dhan waa ka soo horjeensanaya. Fa huwa lahu qariin. Marka kala dooro inaad Qur-aanka Ilaahay la noolaatid oo aad akhrisatid oo aad ku dhaqantid oo meesha tafsiirkiisa laga akhrinaya aad dhegaysatid oo muxaadarooyinka laga jeedinaya aad dhegaysatid oo qof diinta Ilaahay ku dhaqma aad noqotid oo Ilaahay sidaa shaydaan kaaga ilaaliyo, iyo inaad noqotid qof Ilaahay ka fogaaday oo intuu shaydaan dabin iyo qool u dhigay Inta ugu dhacay meel allaala meeshuu rabo u jeedinaya. Maalin dadka xad buu ka oranaya, markaasaad yeeli. Maalin wuxuu ku leeyahay zinayso, markaasaad yeeli. Maalin wuxuu ku leeyahay dadka laa, markaasaad yeeli. Qur-aanka Ilaahay markasood ka tagtid, ninkaasaa Ilaahay kugu lamaaninaya, kugu diraya. Kala dooro marka Alle iyo qur-aankiisa iyo shaytaan. Caqli baad leedahay. Wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Aayaddaani waa aayad cajiib badan. Waxay culimmadu yidhaahdaan, qaar ka miduna tilmaamaan, acdamu lfitnati, fitno waxa ugu weyn qof bani aadama soo haleesha, shay shar ah horta inaad ku dhegtid marka hore oo qabsatid. Shay shar ah oo xumaato ah ayaad iska laalaadinaysaa, dadkana waad ugu yeeraysaa, waxaad leedahay sharkan asagaa igu soo raaca. Kow, meel allaala meeshaad khayr ku aragtidna gaashaankaad u daruuraysaa, dadkana waad uga digaysaa, iska ilaaliyaad leedahay. Waxaa kaba sii cajiibsanba adoo sidaas inaad isu haysatid inaad hanuunsan tahay haddana. Waa mushkilo, waa midda ayaddu ay ka hadlayso. Wainahum layasuduunahum can isabiili, jidka Ilaahay oo xaqaa bay dadka ka hor istaagayaan. Ma fiicna, masaajidka ha aadin, ha tukan. Nin odayay ka sheegayeen, nin ooyiyuu magaalo ku arka, war maxaa kugu dhacay adeero? Maanta duhurkii aan masaajidka ku tukado kabihii baa layga xaday. Inakeen bay gacantu qabto suuqu laba kabood inta uga gaday wuxuu yidhi mar dambe masaajidka ku tukan buu. 30 sano ka hor baa masaajid ugu dambeysayba adeer inta kaba layga xaday. Haddaad ku noqotay adiga le waay, hadhow kaba layga xaday ha oran. Waa shaydaan, waa kan Qur-aanku sheegahayo, wainahum layasuduunahum can isabiil, jidka Ilaahayo xaqaa buu dadka ka hor istaagayaa. Masaajidka ha aadi, ina kici meelaha soo baashaan leh, war naga dhaaf, waxa weeyaan waxaan ma fahmayne, darsi iyo muxaadara u nafti kuu keentay, sidii wadaadadii baad u dhaqmaysa. War wadaad iyo diin maxaa kale, maxaa diinta Ilahay dadku u siman yahay? Sidii naagihii maxaa ugu xishoonaysaa qaarkood ku warama? War naagu inay xishoodaan soo sax ma ah? Maceeb baa in la xishooda, inay xishoodaan. Marka shaydaan qariinaa kugu laman, markaasuu xaqi ka horaysa, wala yasuduunahum can isabiil. Haddana maxaa daba yaalla? Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxay indhoolayaashii u malaynayaan xaqa ka fogaaday inay hanuunsan yihiin. Qofku hadduu inta khaldan yahay uu dareensan yahay inuu khaldan yahay, iyo hadduu inta khaldan yahay isla saxan yahay, daawadoodu waa kala roonta. Hadduu khaldan yaho macaasi ku dhex jiro, uu og yahay inuu khalad ku dhex jiro, waxaa ku filan Ilaahay ka baq, waxaanu sooma xumahaa, iska dah, ha yeeshee khayr Allah ku siiyo koranay, khalaas. Laakiin hadduu wixiiba la saxan yahay, wax maara u heli mayse, aduba diin iyo dacwo kugu fulinayaayo. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Qur-aanka waxaa marar badan tilmaamaya hidaayadu qanaacada naftaada adigu aad ku qanacsan tahay ma aha say kula tahay, laakiin waa sidii Ilaahay kuu tusiyey. Ha dad badan hadda ku wax allaala waxa gaala adduunkaa jooga, qayb badan oo ka mid a waxay ku qanacsan yihiin saanu inay sax tahay. Marka ma waxay ku tusinaysaa qanaacadoodu inay xaq tahay? Maya. Qofka macaasida samaynayo, xumaha samaynayo, dadka diinta ka cayrinaya, waxay la tahay inay sidaasu sax tahay, siday adiga kula tahay keliya marka ma aha. Marar badan baa waxaa laga yaabaa inay si kula tahay, xaquna kaa fog yahay. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay u malaynayaan inay wax hagaajinayaan. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay isu malaynayaan inay hanuunsan yihiin. Wayaxsabuuna annahum calaa shay, waxay isu haystaan inay xaq ku dul sugan yihiin. Kulli dadkaasoo dhan Ilahay u leeyahay saasay u malaynayaan. Kulligood mid walba waxaa daba yaalla waxay malaynayaan inaysan hawsha ahayn, xaquna ka fog yahay. Sidaa awgeed weligaa xaqa raadi, xaqana ku dhaqan, wixii xaqo aad aragtidna qaado. Qofka xaqa aad ka maqashay ama qof adiga isku fikir ahtiin ha noqdo ama ha kaa fikra duwanaado, weligaa waxaad tahay baahane, xaqana weligaa ka dhargamaysi. Qofkii muslim oo aad xaq ka maqashay marka ka qaado, shukran ku dheh. Masaa'il baad ku kala arag duwanaan kartaan, waad kala fikra duwanaan kartaan, meelaa laga yaabaa inaad calaaqaad ku kala leediin oo ku kala xiran tihiin, laakiin adiga waxaad mar walba qabtaa baahi inuu xaq kaa maqan yahay ah, kororsiina aad u baahan tahay. Marka wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun, damiiradaa meelo kala duwan bay u noqonayaan. Wainahum shayaaiintu layasuduunahum, kuwii indho acshaha waxaa loo yaqaanaa, waman yacshu can dikri raxmaani, dadka indhahameynada loo kale, qof indhihiisa araggiisu uu liito oo hameenkii aan aad wax u arkin, maalinkiina laga yaabo xoogaa inuu bircirsada laga yaaba. Marka acshaa waa saas oo kaleeto, waa qofka indhaha araggiisu xoogaa daciifka yaho uu liito. Qofkii marka xaqa sidaa uga indhabeela, shaydaankaasaa lagu lamaanay. Shaydaan muxuu samayn? Layasuduunahum can isabiili Jidka xaqaha bay ka hor istaagayaan. Canisabiili waa jidka xaqa ah. Yaa kaa leexinayo dhexda taagan? Shaytaan. Jidkan xaqa ha lagu yidhi raac oo Ilaahay ateeco, Nebi Maxamed ateec, bartankiisa waxaa isbaara u taallaa shaytaan. Markaasuu ku leeyahay islaali. Sidaa ogeed baa Bayhaqi baa wuxuu wariyay xadiid nebigu uu leeyahay qofku shaydaan baa wuxuu u fariistay liadruqihi kullihi, wadooyinkuu mari lahay o dhan buu shaydaan iyo isbaara dhigtoo fariistay. Kow, wuxuu kaala dagaalamayaa haddaad gaal tahay diinta islaamka ha gelin. Haddeerba waa kuu sheega, waad fiican tahay, xorriyad haysataa, waxaad rabtaad ku baashaalin, marka diinta islaamka isku gelin. Haddaad inta khilaaftid diinta islaamka qaadatid, wuxuu ku leeyahay kollay taladaydii hore diiday, waadna eedi doontaa. Waddankaagaas aad ku dhalatay oo aad taqaanid weligaa ha ka hijroonin. Sababtu waxa weeyaan haddaad hijrootid waxaad tegaysaa meel qariib aad ku taho, qofna aadan ka garanaynin, faras lugta ka xiranaa kalaa tahayoo masaaxadaada iyo intaad mari kartid wax yar bay noqonaysaabuu ku odhanaya. Haddeerba joog buu ku leeyahay. Haddaad inta khilaaftid aad hijrootid oo meeshii diintaada aad xorriyad ugu helay sidaad aadid, weli kaa hari maayo. Wuxuu ku leeyahay dhegayso, soomaad islaamin, soomaadan hijroon, bahalka jihaadka la yidhaha iska ilaali buu ku leeyahay. Jihaadka iska ilaali. Horta jihaad ma taqaanaa buu ku leeyahay, wuu kuu tacriifinaya xataa. Jihaad waxaa la yidhahdaa buu ku leeyahay naftoo la dhibo, naftaad dhibaysaa kow, dagaal baad galeen labo, waad dhiman saddex, xaaskaagi baa nin kala guursanaya. Ragguna hawshaas waxaa la yidhahdaa waa ma jecla. Xaaskaagaa nin kala guursanaya hadduu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo wallahi geeri waqtigay kuu timaada hala arkee, laa jihaad walaa safar kale ha aadi, maaniga xaaskayga waa hiblaaye ah. Jihaadka markaasuu ka hara, xagga xaasku kaa soo gelayaa. Marka meel kaloo haddana aad jeceshahay buu kaa soo gelaya. Wuxuu ku leeyahay xoolahaagana hebel iyo hebel baa qaybsanaya. Markaasaa leed ma hebelkii aan isku dhacsanayn baa hadda xoolahayga dhaxalkood usoo istaagahaya? Jihaad ha ii dambeeyo, muslimiintu tirada bay ka bateene, xilahaygaan irmaanaysanaya, reerkaygaan la joogahaya. Haddaad tiina ku khilaaftid oo jihaad gashid, wuxuu nabigeennu sheegay Ilaahay wuxuu ballan qaaday si kastood ku dhimatid inaad ahlu janno tahay. Adoon jihaadkii aadan sariirteeda haddaad ku dhimatid ahlu jannaata, adoo sii socda haddaad jidka ku dhimatid ahlu jannaata, adoo gaari saaran haddaad ka dhacdid ahlu jannaata, jihaadka haddaad ku dhimatid ahlu jannaata. Meel kastoo tilaabo u qaadi jannaad galaysaa. Sababtu waxa weeye ninkii shaydaan ahaa baad meel isaga xirta. Laakiin munaasabadu waa maxaan ugu talagalay? Isbaara u taala shaydaan meel kastoo masaajidka markaad soo aadaysid wuxuu ku leeyahay aadi, war ceshihii lama gaara, saacadda fiiri buu ku leeyahay. Markaasaad fiirinaysaa saacadda, hataa darsiga la galo kaas wadaadkii hadlahay ha isku aadin buu ku leeyahay. Oo maxay kuu jirtaa haddaa inta timaadee laba ragcoo sunna iska tukatid oo darsi iska dhegaysato, kelmad laga yaaba inay ku anfacdo? Waxaa laga yaabaa suu bannaankaa kugu hayood bannaankaa u taagan tahay oo aadan waxba qaban oo aadan fadhiisan oo aadan soo shaahin oo aadan gurigaaga ka soo danaysan, adoo daalan cishaha in la aqimo. Salaadda markii la galo halaaqa bilaabahaya marka iyo hamhamsi. Intii ka horreysay fadhi kudirarka iyo suu u sheekeynaya suu u taagnaa waa yaab. Ninaan saaxiibna hadda waa dhintay, Allah u naxariisto, oday ah baa maalin wuxuu sameeyey nin odayahoo masaajidka daris loo masaajidka ku tukan buu la hadlo. Wuxuu ku niyow masaajidka kaale ku tuko. Wuxuu niyow nimankiinaan qolyihiinaan gardheerayaasha ah anugu idinlama tukan karo, salaadaad dheeraysaan buu. Saas ahaa, war waa la gaabinahayaa, kaale kusoo tuko. May, ma ku tukanayo, waa diiday. Galabkii dambeeto asagoo maqribka masaajid ka baxu wuxuu arka ninkii meel maraya. Wuxuu yidhi inaan kula sheekaystaan rabaa. Marka meel derbi ah oo masaajidkaas iyo iskuul u dhexaysay buu istaajiyey. Sidii meeshii loo taagnaa oo loo sheekaysanaya waa maqribkii baa cishihii lagu aqima. Ilaa maqribkii ilaa cishihii odaygaas waa taagan yahay. Markii la aqimay buu inanka masaajidka aan kusoo tukanayso, maya, salaadaad nagu dheeraynaysa. War inkaar qabe, ilaa maqribkii baa sheeko u taagnayd ilaa cishihii, halahaas yarkaa wuduxa iyo waley lagu tukanaayo, salaad baad nagu dheeraynaysaa, salaad iyo masaajid baadan rabine, maxaad salaadda ugu been abuuranaysaa iyo qolyaha masaakiinta ah? Marka lama raba arrinkaas. Weligaa shayga xaqa ah ku dadaal, xaqana qaado. Shaydaankuna iska ilaali dabinada uu kuu dhigahayo. Wax badan baa laga yaabaa intuu ku yidhaha war waa toobad keeni doontaa, dhallinyaraa tahay oo 10 jeer 10 qof oo ka horreysay hebel iyo hebel baa waxaa soo sameeyey, markii dambena sheekhyayba noqdeenba. Intuu dabinkaa kugu rido baa laga yaabaa inaadan fursadba u helin inaad toobad keentidba. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, ayagii iyo waxay rabeenba waa la kala teedayba, khalaas, adoo sidii aad ku dhimata marka.
Waayeelnimada uu kulahaa markaad waayeelowdid iyo markay cira kaa soo baxday iyo markaad guursatid iyo toobad keeni doontaa lagumaba gaarsiinba. Ajashaaduna waqti bay leedahay, da' iyo guur iyo ciro midna kuma xirna. Maxaa dhici doona maalinka qiyaame markii la yimaado? Shaydaankii waddada kaa hor istaagay baad waxaad ku leedahay: Allah fiicnaan lahaydaa adduunyada iyo aniga iyo adiga iyo aniga adduunyada saaxiibtinimada inaad dhex martay inaynu labadeennu isu jirsanno, qoraxdu meeshay ka soo baxda iyo meeshay u dhacdo intaa inaan isu jirnaan jeclaan lahay oo aanan weligayba ku barteenba. Fa bi'sa alqariin, saaxiib adaa u baasla inkaar kugu dhacday. Markaa uu calaacalayo waa mar adduunyo laga tegey oo qabri laga soo tegey oo qiyaamo iyo Ilaahay hortiisa la taagan yahay oo cadaabkii uu u muuqdo. Shaydaankaan aad u calaacalaysid laftirkiisaaba cadaab ku socdaba, waxba kuma tari karo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walan yanfacakum alyawma. Cudurdaarka iyo tamaniga aad leedahay alla jeclaan lahay adduunka aniga adugu inaanaan isbaran, waa hadal malagi galay oo aad iska tiri, waxba kuu tari maayo. Adduunka markaad joogteen labadiinuba daalimiin baad ahaydeen, aakharow maanta la joogana annakum filcadaabi mushtarikuun, cadaabkaad isla wadaagaysaan. Cadaabkaad isla wadaagaysaan macnaheedu maaha in la isla qaybsanayo leeyahay war suu inooga kala fududaado, adiguna qayb qaada aniguna qayb baan qaadanayaaye, macnaha cadaabkaad ku wada jiraysaan wayo, qof walbana dembigiisu intuu dhan yahay ayuu ku jiraya. Ayib, afa anta tusmicu summa aw tahdi alcumya waman kaana fii dalaalin mubiin. Aayaddu waxay ka hadlaysaa waxaan soo marray waman yacshu can dikri raxmaani, qofkii Allaha raxmaankaa dikrigiisa iyo xuskiisa ka indhayareeya oo indhihiisu ka daciifaan oo ka leex daciif indhala-aana ma wax laga hadlaya, waa qof xaqii ka bayray. Qofkii noocaas ahaa Nebi Maxamedow oo weliba dhagala-aan ku darsaday, ma laga yaabaa inaad xaq maqashiisid oo xaqa tusisid? Waa maya. Sida ruuxa gaaloobay oon Ilaahay towfiiqda iyo khayrka uusan la maagin ruuxaasoo kale weeye, waana indhala-yaho wax arki maayo, waana dhagala-yaho ku maqli maayo, qalbiguna waa ka daboolay. Dariiq marka qofkaas uu wax ku qaato ma leh. Sidoo kale waxaa la mid ah qofka shaydaanku uu duufsaday Ilaahay hadduusan raxmad la maagin. Waman kaana fii dalaalin mubiin, iyo ruux weliba baadinimo cad ku sugan oo baadinimadiisu ay caddahay, ruuxaasi marraa xaqa qaadan maayo. Waman ruuxii yacshu ka leexda can dikri raxmaani, Allaha raxmaankaa dikrigiisa, Allaha raxmaankaa dikrigiisa qofkii ka leexda. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofka weyn oo qiimaha lihi oo qofka dikriga Ilaahay raaca abaalkiisuna janno noqdo, ee ma aha qofka xoola haysta keli ah. Nuqayid waxaan u diyaarinaynaa oo aan ku lamaaninaynaa oo aan ku sababaynaa oo ku diraynaa lahu asaga shaydaanan shaydaan, oo fa huwa shaydaankii lahu ruuxaas qariinun mid ku lamaan weeye oo aan faaruqaynin. Wa innahum shayaadiintu layasudduuna way ka hor joogsanayaan hum kuwii indhoolayaashahaa cani sabiili waddadii xaqda ahayd. Wayaxsabuuna walxaal yaxsabuuna indhoolayaashii ay malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin. Xataa idaa jaa'anaa markuu noo yimaado kii indhoolka ahaa maalinka qiyaame, qaala wuxuu u odhanayaa shaydaankii baadiyeeyey: yaa layta baynii, alla ma aniga dhexdayda iyo baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdaada may ku sugnaato bucda almashriqayni labada qorax ka soo bax fogaanshahoodoo kaleeto. Bucda almashriqayni laba qorax ka soo bax ma jirtee, qoraxu dhac iyo qorax ka soo bax baa la isku tahniyeeyeyoo qorax soo bixi baa la taqliibiyey, waa min baabi taqliib, sida cumarayn oo kaleeto iyo qamarayn oo kaleeto. Qorax ka soo bax iyo qorax u dhac oo kale maan isu jirno. Ayib, fa bi'sa alla xumaa alqariin, nin lala saaxiiba alla u xumida inkaari kugu dhacday. Ilaahay baa u jawaabayo wuxuu leeyahay: walan yanfacakum wax idiin tari maayo shallaytada aa shallaysan tihiin alyowma maantay, id cilee dalamtum waa dulmideenoo macnaheedu waxaa weeye tabayana dulmukum, dulmigiinnii iyo shirkigiinnii iyo xumaha dhibaatada adduunya kusoo samayseen baa hadda idiin caddaaday. Annakum idinka iyo weliba saaxiibadiin mushtarikuuna kuwa isla wadaagayaa tihiin filcadaabi cadaabka dhexdiisa. Afa anta adiga miyaa Nabi Maxamedow tusmicu maqashiin kara assumma waxa dhagala, aw tahdii ma adaa hanuunin kara alcumya kuwa indhoolayaasha ah? Waman ruuxi kaana ahaaday fii dalaalin baadinimo mid ku sugan mubiinin ee cad.
Isaguna fahum laa yuuminuun, ma rumaynayaan. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi: fa imaa nadhabanna bika, fa imaa nadhabanna, haddaan kula tagna, bika adiga oo aan ku tagsiinno oo ku dillo, fa innaa annagu minhum ayaga muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanayaan. Ow nuriyannaka, haddaan ku tusno, alladii cadaabka wacadnaahum aan ugu hanjabnay, fa innaa annagu muqtadiruuna, kuwa awoodaan nahay calayhim dushooda. Ee fastamsik, Nebi Muxamedow, qabso, biladii waxyigii uuxiya laguu waxyooday ilayka adiga. Innaka adigu, Nebi Muxamedow, calaa siraatin jid dushi baad ku sugan tahay mustaqiimin ee toosan. Wa innahu shaygaa laguu waxyooday ladikrun, sharaf ayuu kuu yahay, laka adiga iyo waliqowmika dadkaagaba. Wa sawfa tus'aluuna, waalan la idin weydiin doonaa Qur'aanka Ilaahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Moxamed maadaamoo la dhibay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u bishaaraynayaa Nebi Moxamed, wuxuuna ku leeyahay: Nebi Maxamedow, laba mid unbaad noqon. Adiga oo aan gaaladii dhibkaa kugu haysay weli dhibaatada ku dhacday aan arag haddaad dhimatid oy ajashaad u timaaddo, anaa kaaga aargudaya kuwaas oo ka aargoosanaya dadka ku dhibay. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa Nebi Maxamed ku jeesjeesa iyo kuwa dhiba iyo kuwa caaya, ballan buu Ilaahay ku qaaday kuwaas ayagaa inuu ka kafaynaya Nebi Maxamed oo kaga filaanayo, cadaab iyo cuqbana uu isugu darayo. Intii marka aadan arag guushaadii iyo diintaadii oo midho dhalisay iyo adoo gaaladii ka adkaaday haddaadan arag ee geeridu ay kugu timaado, anaa gaaladii ka argudanaya. Kow, haddii aan ku tusinno wixii aan ayaga ugu hanjabaynay oo cadaab ah, ayadana waxa weeyaan fa innaa calayhim ay calaa cadaabihim muqtadiruuna, waan awoodnaaye. Ayadana hadda ogow, haddaad aragtay ayagoo baaba'hayo oo la laynayo, waad ku ilqibowsanaysaa. Maxaa xal ah marka? Ama waxa weeyaan ballankaas Ilaahay gaalada u qaadayo cadaabkaa ha soo dibdhaco, ama haddeer intaad nooshahay ha la soo dedejiyo. Hawshaasi waa ballan xag Alle la jirtee. Nebi Maxamedo, adiga waxaa lagaa rabaa fastamsik biladii uuxiya ilayk. Ilaahay waxa uu kuu waxyooday oo diin ah raacad uu qabso. Istimsaakka waa shayga in la qabsaa, dhab qabso Qur-aanka Ilaahay qabsa. Marka Nebi Maxamed baa lagu leeyahay qabso. Nebi Maxamedna wuu qabsaday sal Alla alayh wasalam. Nebiga adaa laguu soo diray, kitaabkana adaa lagugu soo dhibay Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam. Waa inaad kitaabka Ilaahay qabsatid. Marka waddan baad ku nooshahay, gaalaan dhex joognaa, muslimiinta waa ka badan yihiin, akhlaaq xumo badan baa jirta, dhaqamo badan oo guracan baa jira, da'yartii iyo dhallinyaradii in badan oo ka mida balaayay fiirsadaan. Wixii baa laga yaabaa akhlaaqdooda iyo dhaqankooda inay saameeyaan, salaadihii in laga tagaa laga yaabaa, khayrkii in laga tagaa laga yaabaa, hadhow ilmahaagii daraagis isagoo isticmaalaya inaad aragtaa laga yaabaa. Marka da'yarta iyo dhallinyaradu waa inay kitaabka Ilahay qabsan iyo duqowda. Fastamsik biladii uuxiya ilayk. Wax allaala wuxuu kitaabka Alla kaa reebay diid. Waxaad tidhahdaa: anugu ma waxa weeye kitaabka Ilahay baa iga reeba oo ma qaadanayo. War maxaa shaygan u diidan tahay? Waa inaad dhahday sidii Nabi Maxamed: innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan Ilaahay caasiyo cadaab baan ka baqayaa. Soo ma ogid carshiga Ilaahay maalinka qiyaame ee la qaawan yahay oo buuriqabka la yahay oo qoraxda la soo dhoweeyey, waxaa ka mid a dadka harsanaya dad macaasi loogu yeedhay, nin gabar wanaagsan, wanaaggeeda waxaan ula jeedaa gabar qurux badan oo dhaqaala haysata oo isagu uusan raadsana, iyadu ay soo raadsatay, ay ku tiri: "Kaala, kaala iga zinaysay," ku tiri. Markaasuu yidhi: "Innii akhaafu llaha raba alcaalamiin, anigu Ilaahay baan ka baqayaa, allihii caalamiinta rabbigooda." Ma ku dhaca hawshaas? Maxaa hortaagan? Haweenka noocaasoo kalea waxaaba la yaqaanaa raggu say u raadinayaan in la isku laayaba. Hadday qurux badan tahay, qoys wanaagsan iyo nasab fiicanna ay ka soo jeedo, xoolo iyo dhaqaalana ay ku darsatay, waaba miday raggu isugu leyn jireen oo kumanaan wiil naftu isaga bixi jirtay inta qoryo la isugu qaato. Tii noocaas ahayd adoon doonan oo aan gabaati iyo xoolo iyo sooryo iyo shukaansi iyo waxa weye abbaaya telefoon ii qor midna usan kaaga bixin, bay ku tiri: "Kaala." Maxaa ku hortaagan? Ma doqon baa taha? Maya. Miyaadan raganimo lahayn? Maya. War maxaa ku hortaagan? Innii akhaafu llaha raba alcaalamiin, Ilaahayga caalamiinta rabbigoodaan ka baqaya oo iska ilaalinaya. Ama waxay ku tiri: "Weri guurso." Markaasaa tiri: "Ilaahay baan ka baqahay."
War gabar fiican i guurso hadday ku tiri, Ilaahay baa ka baqaaya, maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inay gabadhaani aada is leedahay, war gabadhaani waa gabar nolol sare kusoo kortay, waa qurux badan tahay, reer fiican bay ka dhalatay, xoolay haysataa, armayba ku aafaysaaboo diintaadaba kaa aafaysaa. Innii akhaafullaha rabb alcaalamiin. Ama ma ahane gabadhaa wanaagsan hadday guur kugu yeertay, warar maad mas-uuliyaddeeda ka soo bixi weydaa? Innii akhaafullaha rabb alcaalamiin. Tan horaase laba badan yaha inay zina kugu yeertay. Innii akhaafullaha rabb alcaalamiin. Adduunkan Ilaahay nebigiisu wuxuu sheegay, Ilaahay baa wuxuu ku dhaarto ballan ku qaaday addoonkiisa inuusan laba cabsi isugu darayn, laba ammaanna uusan isugu darayn. Adduunkan qofkii Ilaahay kaga baqa, ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday inuu aakhare ammaan qofkaasu helo. Adduunkan qofkii ammaan hela oo cabsida Ilaahay qalbigiisa ay ka dhammaato, oo khayr xumada, khayr darrada ku dadaala, oo sharka ku dadaala, oo khayrka ka fogaada, oo Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa ka aamin noqda, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday qalbigiisa inuu cabsi ka buuxinayo qiyaamada. Adduunkan marka Ilaahay kaga baq, adduunku maalmuhu jirayahay, si adduunyada aakhirada dheer Ilaahay uu kuu siiyo ammaan aada u dheer. Wax kastoo xumaata ah, dhallinyarada in badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa kuwa facoodaa duufsanaya, waxay leeyihiin sigaarka cab, qaadka cun, shiishadda isticmaal, badeecad maxaa badeecad meel odhan jira, balaa middan weyn oo la dhuuqo, badeecad baa waqooyiga looga yaqaana umalayna, bahal weyn oo aan la yaabay dadku midaan maalin u tagay aan qaraabanahay, aan war iska dah, war Ilaahay ka baq, intaan ugu tagay meel faraha ka qaad. Maalin labaad baan haddana ku noqda, waxaan idhi waxa weeyaan ka reebti, albaabku iga soo xirta, waan waca, war albaabka iga fur. Mudaharaad baa maanta jira bi. Mudaharaad muxuu jiraa? Qashinkaasu meesha ku dhuuqahaya, wuxuuna ogyahay inaan ka yeelayn oo aan war iska daaleeda ku qabsanahayo. Marka waxyaalaha noocaasa iyo saaxiibka xun weligaa iska ilaali. Saaxiibka xun meel xun buu kuu jiidayaa, saaxiibka wanaagsana meelsan. Qofka masaajidka kuu soo kaxaynaya, qofka dadka xuquuqdooda kaa ilaalinaya, qofka waxbarashada iyo noloshaada inaad horumar ku samaysa kugu yeeraya, qofkaas raac. Laakiin qofka kuleh aan turub dheello oo aan meelaha ka warwareegno oo waxaan macanlaha waqti isaga qaadno, dantaada kama shaqaynaya ruuxaas. Ayib, qur-aankaas Nebi Maxamed uu qabsaday waxaa la yidhi innaka calaa siraati mustaqiimin, waddo toosan ayaad ku dul sugan tahay. Waa xaggee? Waa qur-aanka Ilaah oo la raaco. Qofka qur-aanka Ilaahay qabsado waddo toosan buu ku sugan yahay. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika. Dikri maanta waxaa loola jeedaa waa sharaf. Haddaad sharaf rabtid, meeshii laga raadin lahaa waa tana caawa dul taaganta. Wa innahu qur-aanku ladikrun, sharaf buu kuu yahay. Yuu sharaf u yahay? Laka adoo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, iyo waliqowmika dadkaada. Yaa waay dadkaagu? Saddex qoloba waa isla soo gelayaan. Qolihii Quraysha uu ka dhashay kow, Carab oo guud ahaan ka dhashay nebigu sal alay slam, waa luqadoodiibu qur-aanku ku qoran yahay, sharaf bay u tahay. Qof kastoo Nebi Maxamed raaca oo ummadda Nebi Maxamedana sharaf buu qur-aanka Ilaahay u yahay. Faqiir aan waxba haysan haddaad tahay, curyaan haddaad tahay, xubnala, laakiin qur-aanka Ilaahay ehelkiisaa tahay, sharaf buu ku yahay. Waxaa kaloo muhim ah, wasawfa tus'aluuna, qur-aanka Ilaahayna waa la idin weydiin doonaa qiyaamada. Markaad tagtid qur-aankan waxbaa lagaa weydiinaya. Waxbaa lagaa weydiinaya macnaheedu maaha kitaab qur-aan inta laguu soo kala saaray in lagu leeyahay itixaan gal, aayad hebla ka bilow, maaha. Wasawfa tus'aluun, ku dhaqankii qur-aanka Ilaahay wixii aad ka garanaysay aad ku dhaqmaysay ayaa lagu weydiinaya. Tafsiirkaas haddaad dhegaysatid, aayad walba oo tafsiirkeeda aad soo martid xujo ayay kugu noqonaysaa qiyaamada. Haddaadan ku dhaqmin oo qur-aanka Ilaahay aadan tixgelin oo aadan ku camal falin, Ilaahayow intaan maqlay baan ka dhaqaajiyaad odhanaysa, waxba kuu tari mayso, Ilah waan ka dhaqaajiyey. Marka qur-aanka Ilahay xuju kuu noqon, sida Nebigu sheegay sal lla slam, ama xuju kugu noqonaya, xujatun laka aw calayk, inuu adiga kuu doodo, Ilaahu waa igu tukan jiray, Ilaahu waa igu dhaqmi jiray, Ilaahu wuu i akhrin jiray, Ilaahu wuu i jeclaa, iyo inuu ku yidhahdo Ilaahu intuu i bartay buu i dayacay, Ilaahu cadaab. Markaasaa Ilahay ku cadaabaya. Xataa intaan qiyaamaha la gaarin, nabigeenna habeenkii la dheelmay sala allahu calayhi wasalama wuxuu arkay qof madaxa laga garaacayo oo dhagax weyn madaxa looga dhufanayo, madaxiisu intuu bashaaqmuu ebar noqdo, oo qofka madaxa kala dultaagan dhagaxa markuu dhagaxi ku dhufto, dhagaxu intuu dulindulooda soo qaadanayo. Marka dhagaxi intuu qofkan ku maqan yahay baa madaxii burburayna sii kamaya, sidiisiibuu noqon. Markaasuu inta lasoo dul istaaguu ku dhufanaya, hal mar wuxuu noqonayaa ciid oo kaleeto. Dhagaxii baa dilindiloon, uu ka daba tegin, madaxii intiibuu haddana caadi kusoo noqon. Nebigu malaa'igtii waday wuxuu yidhi, hee dhahaya, qofka noocaan u cadaaban muxuu yahay?
Waxay ku yidhahdeen waa qofkii Qur-aanka Ilaahay bartoo ka tegay oo aan kuna dhaqmin kuna tukan. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofkaasi wuxaa madaxa looga garaacay oo aan minjaha looga garaacaynin, adduunkan wax la barto wixii ugu sharaf badnaabuu barto Qur-aanka Ilaahay ah, markaasuu isaga tegey. Markaasaa Ilaahay qabriga markuu galay wuxuu ku ciqaabay xubnihii xubintiisa ugu sharaf badnayd Ilaahay inuu yidhahdo inta qiyaamo laga gaarayo madaxa ha laga garaaco. Imisaa laga yaabaa qabriga inaad ku jiri doontid? 1000 sano, 10,000 oo sano, 20,000 oo sano laga yaaba qabriga inaad ku jirtid. Har iyo hameenna malag uu ku dul taagan yaho madaxa kaa garaacayo. Qiyaamada markii la tagana cadaabkii kasii lagu sii gudbiyo. Fursad baynu haysanaaye Qur-aanka aan ku dhaqanno, nolosha ku dhaqanka gurigeennana ha ka muuqato. Xumaha yaan guriga lagu dhagaysan, yaan guryaha xumaata lagu samayn. Bulshadu inay hagaagto oo islaaxdo oo bulsho fiican ay noqotona, intaanaan qof walbo ka mid a hadduu ku talagalo inuu wax ka qabto, waxbaan ka qaban karna. Waad bixi, waad u tegi. Wadaadada tabliiqa aad bay u mahadsan yihin, way tagaan meelaha xunxun bay inta ugu tagaan bay ka soo saaraan dadka meelaha xun. Weliba dadka Soomaalida ahi waa dad u dabacsan inay wax kaa qaataan. Haddaad u tagtay hadda ayagoo qaad cunahaya, maalin baa waxaan ka soo lugaynay Soodsii annagoo dhowr nin ah. Maqribkan waxaan ku tukanay intaan casarka Soodsii ka soo lugaynay Shintiri, masaajid ku yaallo Asafa la yidhaahdo, waa dhow yaha weliba Madiina waliba gadaasheeda ku yaalla. Markaan maqribkii tukanay, wiil dhallinyarahana la socdo tabliiq ah baa wuxuu yidhi: "Meeshaan tuu alifka macaasi badan baa ka jirtee, maa inaan keentaan Ilaahay ugu dhawaan." Weliba rag badan baana, waa badanna, 11 inaan ahayn baan u malaynaa. Aniga iyo wadaad kaloo saaxiibkay ah baa raacnay, raggii kale waa naga tageen. War wax aadi mayna, naga dhaaf. Waa u tagna marka. Markaan waxaan tagnay meel raggii dumarku isdhex fadhiyaan, muusiqadu u daaran tahay, qaadka la wada cunahayo, xarun weyn ah. Bannaanka markaan kasii galaynay baa wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Isagaana hogaaminhaya, khayr Allah siiyo. Wuu salaama, wuxuu yidhi: "Kelmad baan idiin sheegaynaa, masaajidkan ka nimi." Waxaan la yaaba marka dadka intaa tira la eg, tiifiyadii waa damiyey, kuwii sigaarka haystana sigaarkii waa damiyey, kulligood waxay diyaar u noqdeen inay wax naga dhagaystaan. Oday baa wuxuu yidhi: "Adeer, anigu masaajidkan kusoo tukaday, kuwaan la hadlay aniga waxba ii sheeginina." Asaga laftirkiisi bay dadkii meesha fadhiya ku jeesteen oo yidhi: "Haddaad masaajid kusoo tukato qof fiican tahay, in wax laguu sheega maxaa u diidanta?" Asagii ba la yaabeenba in wax loo sheego oo la waaniyay diyaar u yihi. Munaasabadu waa maxay? Dad badan oo laga yaaba inay khaldan yihiin oo wax ka halaysan yihiin. Innagu waxaan masaajida wax uga sheegnaa, moogta, dadka hanuunsan oo ducaqabayaasha ah. Dadkii halaysnaa ee wax ka kharibnaayeen oo daraagayska isticmaalayo oo salaada ka tago, khamrida cabahayay, masaajid ma yimaadaan. Meelahooda in loogu tago wey, wax loogu sheego, lasoo waaniyo, masaajidka la keeno, la hagaajiyo. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor aniga Sheekh Muriidi, sheekh odayga halkan ka istaagi jiray, soo garamaysaan, baa waxaan u tagnay nin baa noo soo sheego xaafadahan jaamka ku yaalla xaafad ka mid oo wuxuu noo sheegay dhib ka jiro, ragga iyo dumarka iyo qaadka inay wada cunaan oo shishada wada cabaan oo faaxisha ay ka jirta meeshaas. Galab walbo Arbaca markaynaan aanaan go'aansan waa aadi jira. Marka waa u tagnaa, casarkaan tukanna waa tagnaa. Markaan tagno tabtaa kuwa hore ay sameeyeen baa ayaguna samaynayaan, sigaarkii daminayaan, waxa weeyaan turub bay ciyaarayaan, way joojinahayaan, haye culimo soo dhawaaday odhanahayaan. Qaarkood markaan u tagnay inta cararaan oo masaajidka adaan bay soo tukadaanba. Kuwo waxaa jira waagii intaan ka kaxaynay sidii khamradii iyo dhibkiiba ku joojiyo, weli masaajidda hadda ku xiran. Maxaad umanaysaa galab walba haddii la bixi lahaa oo dadka lagu jawlayn lahaa oo la aadi lahaa oo laga soo saari lahaa, la oran lahaa masaajidda imaada, dad badan baa hagaagi lahaa. Dad badan ka qayb qaado bulshadaada iyo inay wax tarto, wax noqoto, ka qayb qaado. Ilahay baa ajar kaa siinaya subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi: fa imaa nadhabanna, haddii aan ku tagsiino oo ku dilna, bika adiga Nebi Maxamed oo naftu ay kaa baxdo, macnaheedu maaha gaaladii inay wax noqonayaane, fa innaa annagaa minhum ayaga muntaqimuuna ka argoosanayna. Ow nuriyannaka, haddaan ku tusina, alladii cadaabka wacadnaahum aan u yabohno, u ballanqaadno, ugu hanjabnay, fa innaa annagu calayhim calaa cadaabihim cadaabkooda muqtadiruuna kuwo awoodoo kara ayaanuna. Fastamsik, Nabi Maxamedow, qabso, biladii waxyigii uuxiya lagu waxyooday ilayka adiga, innaka adigu calaa siraatin jid dushi baad ku sugan tahay mustaqiimin ee toosan. Wainahu qur-aanku ladikrun sharaf buu kuu yahay laka adiga iyo waliqowmika tolkaaba, wasawfa tus'aluun, waana la idin weydiin doonaa qur-aanka Ilaahay saad ugu dhaqanteen. Was'al weydii Nabi Maxamedow man ruuxii arsalnaa aan dirnay min qablika adiga hortaa Oo min rusulinaa rususheenna ah waxaad weydiisaa, ajacalnaa miyaan yeelnay min duuni raxmaani Allaha raxmaankaa kayrkii iyo sokodii aalihatan ilaahiyo oo yucbaduuna la caabudo miyaan samaynay? Su-aashaa weydii. Aayadda waxay sheegtay Nebi Maxamedow rusushii ka horraysay waxaad weydiisaa, war Ilaahay ilaahyo kaloo la caabudo miyuu sameeye? Weydii. Su-aal baad isla markaba isweydiin kartaa oo Nebi Maxamed rusushii kale xaggeebuu ku arka? Rusushiiba isagaa ugu dambeeyeye, rusushii kale xaggeebay u joogaanoo uu leeyahay warbal ka warramo oo hawshaasi ma jirtaa? Rusushii kale nebigu waa la kulma sal alla alay wasalam. Hameenkii Maka laga dheelmiyey oo uu Baytulmaqdis tegey, hameenkaa ambiyada Ilahay dhan baa intuu yimid buu tujiyey. Samaawaadka markuu sii mariyana waa kusii wada mara. Inuu marka meeshaa kusii weydiiyey waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtooda meesha mudaaf inuu ka xadfan yaho la yihahdo was'al weydii umama man arsalnaa, rusushii aan soo dirnay ummadihii loo soo diray waxaad weydiisaa. Marka dee aayaddu waxay noqonaysaa ahlu kitaab inay ka hadlayso. Sidoo kale aayaddu waxay noqonaysaa madaniyo, dee ahlu kitaabku waxay joogeen Madiinay joogeene, Maka ahlu kitaab ma joogin markaas. Marka rusushii aan soo dirnay ummadihii loo soo diray oo aad soo gaarto ahlu kitaabka ahaa, yuhuud iyo kristaan iyo, weydii ma Ilaahay baa sheegay ilaah kale in lala caabudo? Was'al weydii man ruuxii arsalnaa aan soo dirnay qablaka adiga hortaa min rusulinaa rususheenna xaggooda xaaluu ka mid yahay, ajacalnaa miyaan yeelay min duuni raxmaani Allaha raxmaankaa sukodi aalihatan ilaahyo yucbaduuna la caabudayo? Walaqad arsalnaa waan dirnay Muusaa, Nebi Muuse ayaan dirnay, biaayaatinaa aayaadkeennaan la dirnay, ilaa Fircawna Fircoon xaggii baan u dirnay iyo wa mala'ihi jamaacadiisii iyo kooxdiisii. Fa qaala Muuse wuxuu yidhi innii anugu rasuulu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah rasuulkiisii kuu soo dirsadaan ah. Falamaa goortii jaa'a uu u yimid hum ayaga biaayaatinaa aayaadkeenni uula yimid, idaa hum waaba ayagoo minhaa aayaadkii yadxakuuna ku qoslaya. Wamaa nuriihim maanaan tusinaynin min aayatin aayad iyo calaamad ilaa hiya ayada ayaa akbaru ka weyneyd min ukhtihaa calaamadii kaloo walaasheedeeda ka horraysay. Wa akhadnaahum waan qabannay hum reer Bani Israa'iil bilcadaabi cadaab ayaan ku qabannay lacallahum say yarjicuuna Ilaahay u toobad keenaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha saaxiru, ninkan caalimkaahow, udcuu noo bari, Nebi Muuse la hadlayaan, lanaa annaga rabbaka rabbigaa bimaa shaygii cahida uu ballamay cindaka agtaada oo ah cadaabka inuu naga faydaya haddii aan rumayno, Ilaahay hadda noo weydii, innaa anagu lamuhtaduuna waan hanuunaynaaye. Falamaa goortii kashafnaa aan ka faydnay canhum ayaga xaggooda alcadaaba cadaabkii, idaa hum waaba ayagoo yankuhuuna ballankii ka baxaya. Aayaadkan waxay ka warramayaan qolyihii Quraysheed Nebiyullaahi Moxamed inuu nebi noqdo. Waxaan soo qaadannay inay dureen oo ay yidhaahdeen risaaladan iyo waxyigan Maxamed lagu soo dejiyey nin wax haystoo dhaqaala haystay ku fiicnaan lahayd. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Maxamedow Nebi Muusaan soo dira. Nebi Muuseha la soo diray lacag iyo dhaqaale inuu haystay midna lama sheegin, waxba ma haysan. Fircoonoo waxaa loo soo diray boqorka ah Masar oo Ilaahay dhaqaale uu siiyey iyo boqortooyo. Ilaahay ma odhan Fircoon asagaa xoola haystee asaga nebi ha laga dhigo, laakiin Nebi Muuse ayaa nebi laga dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Fircoon oo daaqiyo ahoo kibray oo xadgudbayna waa loo soo diray. Waxaa Nebi Muuse lala soo diray aayaad, calaamado waaweyn oo mucjiso ah oo nebinimadiisa ku tusinaya, oo ay ushii ka mid ahayd oo ay gacantii caddaanaysay ka mid ahayd ayaa Ilaahay la soo diray. Fircoon iyo kooxdiisii markuu u yimid wuxuu ku yidhi innii rasuulu rabbialcaalamiin, Allaha caalamkaa rabbigiisa ah kuu soo dirsaday baan ah. Fircoonna asagaa wuxuu dadka ka dhaadhiciyey anaa rabbiga caalamka ah. Bulshadan uu rigaystay oo meesha ku hayaba wuxuu ka dhaadhiciyey ilaah aan aniga ahayn ma jiro. Laakiin Nebi Muuse wuxuu leeyahay innii rasuulu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka rabbigooda ah Allaha kuu soo dirsaday baan ah. Aayaadkaana waan wataayo waa mucjisooyinoo nebinimadeeday ka turjumayaan. Aayaadkii hadday arkeenba idaa hum minhaa yadxakuun, waaba ayagoo ku qoslayaba jees jees iyo isla weyna. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtihaa. Calaamad Nebi Muuse calaamooyinkii la siiyey oo aayaadkaaha ka mida markay arkaanba tii ka horraysay waaba kasii cajiibsanta, waa kasii weyn tahayba. Mar allaala markay arkaan calaamad horey soo arkeen oo ay la yaabanaayeen, Tu kalay arkayaan oo kaba sii daranba oo uu wato. Wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Cadaab baan ku qabannaa. Cadaabkan ha u qaadan inuu yahay baddii lagu hafiyey, sababtoo ah badda markay ku dhammaadeen Fircoon iyo qoladiisa kabacdi toobaday keeneen ma jirto lacallahum yarjicuun. Ee waxaa laga wadaa, horeyna waa usoo mara Suurat Alcaraaf, markay kibreen oo qooqeen baa Ilaahay wuxuu ku salliday duufaan, somaynaan soo marin, fatahaado, dhiig, waxaa weeyaan bahalkii loodhan jiray rah, itixaan baa lagu rida. Marka abaaro, mirihiioo ka nusqaamay, beerihiioo soo bixi waayey, cadaab adduunyaa lagu salliday. Waxaynu soo marray oo horay u soo marray inay ku yidhaahdeen: lain kashafta cana arijza, cadaab baana haystay, haddaad inta Ilaahay noo baridid Ilaahay cadaabkaana haysta uu naga dulqaado, ballan waxaan kugu qaadaynaa inaan Ilaahayna rumaynayno, adigana rasuulnimadaada aan ictiraafayno. Sidaasay yidhahdeen. Sidii markay dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa hum yankuhuun, waaba ayagoo ballankii ka baxaya, bartii bay ka bilaabeen xadgudubkoodii iyo gaalnimadoodii iyo shirkigoodii iyo dadkii la laynayay iyo dulmigii iyo ilaahnimo sheegadkii, bartii bay ka bilaabeen. Markaa kabacdi weeye marka halaaguu imaanaya, badda lagu halaagay. Marka walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkeennii ayaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon xaggii baana u dirnay, iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: innii anugu, Nebi Muuse hadlaya, rasuulu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah rasuulkiisii baan ahay. Falamaa goortii jaa'a uu ula yimid hum ayaga biaayaatinaa, aayaadkeenni aan la soo dirnay, idaa hum waaba ayagoo minhaa aayaadkii mucjisooyinka ahaa yadxakuuna ku qoslaya. Wamaa nuriihim, maanaan tusin, min aayatin, aayaad oo aayaadka Ilaahay oo cadaabkaa ka mid ah, sida duufaantii iyo waxyaalaha la midka ah, ilaa hiya ayadabaa akbaru ka weyn min ukhtihaa, walaasheed. Walaasheed waxaa loola jeedaa calaamad aayada markay arkaanoo Nebi Muuse uu la yimaadaba, tii shalay ay arkeen tanaaba kasii weyn oo kasii mucjisaysan. Wa akhadnaa, waan qabannay, hum ayaga, bilcadaabi, cadaab ayaan ku qabannay, lacallahum say yarjicuuna u noqdaan oo Ilaahay ugu toobad keenaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha saaxiru. Nebi Muusey la hadlayaan, saaxirna waa ku leeyihiin, Ilaahay noo barina waa leeyihiin. Waxaa laga wadaa bay culimmadu tilmaameen, saaxirka ayaga sixirka agtooda caadi buu ka ahaa. Ninkii wax yaqaanoo aqoon-yahanoo culumaaba waxay u haysteen marka saaxir in la yidhaahdo. Marka maanta ninkii faalalowga ahay oo dadka sixri jiray uma jeedaan, waxay ka wadaan yaa ayuha saaxiru, yaa ayuha alcaalimu, war ninkan wax yaqaanoo aqoon-yahanka ahow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari. Ama ayagaa sixirku ku badnaayo, nin walba wuxuu yuhu ku moodaaye, war sixirka ayagii bale ka daran baad la timid oo adaa naga saaxirsan eh, waxa naga baawir sarraysaa eh, nagana burji weynide, bal Ilaahay noo bari. Udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, bimaa shaygiina Ilaahay noo weydiiyey, cahidda uu ballamay, cindaka agtaadoo ahaa, haddaan Ilaahay rumaynay inuu cadaabka naga faydayo. Sababtu waxa weeye haddaad naga faydid, innanaa anagu la muhtaduuna, kuwa hanuunayaana. Falamaa goortii kashafnaa aan ka faydnay buu Ilaahay yidhi, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii haystay oo abaarihii laga dulqaaday oo dhiiggii daadana ku daadanaya laga dulqaaday oo duufaamihii laga celiyey, idaa hum waaba ayagoo yankuhuuna, ballankii ay qaadeen ayay ka baxeen oo kufrigoodii bay kusii madax adeygeen. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Fircawnu, Fircoon asagaa laftiisa shakhsi ahaan u dhawaaqay, ama la taliyaashiisii ruux ka midu yiri war dhawaaq oo firimbiga yeeri, fii qowmihi, tolkii dhexdii. Qaala, wuxuu yidhi, waa kan hadalkii khudbada Fircoon, dhegayso: yaa qowmi, tolkaygiiyow, alaysa lii, aniga miyuusan ii sugnayn, mulku Misra, magaalada Masar lahaanshaheeda iyo boqortooyadeeda? Wa haadihi tan al anhaaru ee webiyaasha ah tajrii way dureeraysaa min taxtii, aniga hoostaydana webiyaal badan baa mara magaaladan hoosteeda. Afalaa tubsiruuna, miyaydan arkaynin weynankayga iyo saan waddanku u maamulo iyo inaan Ilaahay ahay? Am ana aniga miyaa khayrun khayr badan, soo anigu ma fiicni, min haadaa kan xaggiisa, alladii kaasoo huwa asaguwa mahiinun ruux liita ah oo xataa walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu ujeeddada uu leeyahay inuu caddeeyo, afculaaculka oo xataa sida loo hadla aan aqoonin. Nebi Muusuu sheegaya, ma ninkaasaa fiican mise ninkaygaan boqortooyada dhammayska tiran laho, webiyaashu hoostiisa maraanoo qasriyadan iyo sarahan u dhisan yihiin? Falowlaa ulqiya, maxaa loogu ridi waaye, calayhi dushiisa oo loogu soo dejin waaye, aswiratun jinjimo oo wax la isku qurxiyoho min dahabin dahab ah, Aw jaa'a, maxay u imaan waayeen, macahu la jirankiisa, almalaa'ikatu malaa'ig, muqtariniina xalay yihiin kuwo wada socdo isku lamaan asagiyo malaa'igtu. Ilaaha uu sheeganayo uu leeyahay Ilaah baa isoo dirsaday, hadday Muuse dhab ka tahay muu Ilaahay wax siiya? Waa kan cayrtahay oo Muuse aan waxba haysan. Muu la yimaado jinjimo oo Ilaahay kusoo dejiya dahab ah? Waranaa ka fiican oo intaasoo dahab iyo webiyaal haysta. Ayib, haddii kale muu malaa'ig la yimaado ka markhaati kacdo, war Muuse wuxuu sheegayaa waa runa, hala rumeeyo tiraahda. Fastakhafa, wuu fududaystay, qowmahu tolkiisi. Istikfaaf, caqligii buu ka qabsada. Marka adduunyada qofka wax in lagaa qabsado waxaa kugu daran maskaxda. Haddii xoola lagaa dhaco oo guri lagaa dhaco oo mobeel lagaa dhaco, laakiin maskaxdaada aada xor u tahay, caymashaad leedahay. Laakiin mar haddii maskaxda lagaa qabsado, wax kastoo lagugu akhriya waxay u badan tahay inaad tidhahda maya, war qofkaan iska dhiciyo, may may, waa iga adagi, waa wax lagaa dhaadhiciyey. War waxaan cidna kaama adk, may may, waa laiga adagi. Waad isdhiibaysaa marka, toos baa isu dhiibaysaa. Fikirkaaga marka ilaasho, xor u noqo iyo maskaxdaada. Tolkii marka waa duufsaday. Fa ataacuuhu, way ateeceenoo way yeeleen. Oo maxay u yeeleen? Innahum ayagaaba kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Inay asaga ateecaan waxaa keenaya dad ducaqabayaalahu dhaqankii ka haleeyey maahane, ayagaa habaarqabayaal kala ahaa, asna waa u durbaantuma. Falammaa goortii aasafuunaa ay naga caraysiiyeen, Ilahay baa hadlaya, markay iga caraysiiyeenoo diintaydii ay diideen, intaqamnaa waan ka argudanay, minhum ayaga xaggooda. Fa aqraqnaa waan hafinay, hum ayaga, ajmaciina dhammaantood badda ayaan ku laynay. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay, hum ayaga Fircoon iyo dadkiisii, salafan kuwa tegay ayaanu ka yeelnay, qolooyin tegay. Wa mathalan tusaalayaalla waxaan uga yeelnay, lil aakhiriina dadka ayaga ka gadaal imaan doona. Fircoon iyo qoomkiisii halaagga ku dhacay cashar iyo darsi ay wax ku qaataan baan uga yeelnay. Fircoon wuxuu noqday wax laga sheekeeyo. Fircoon baa sida ahaan jira oo dadko dhan ay necib yihiin. Hebel waa Fircoon baa lagu leeyahay qofka xataa la caayahayo. Marka wuxuu noqday wax uun la isugu sheekeeyo. Ninkii Fircoon ahaa markuu Nebi Muuse hadlay, nebinimadiisii caddaatay, abaartii Ilaahay ku salladay, Ilaahay waxa weeyaan uuga baryo yidhi Ilah kuwaan abaarta ka dulqaad, Ilaahina uu ka aqbalay. Fircoon wuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: tolkayow, qofku inuu xaq ku sugan yahay waxaa lagu ogaadaa buu yidhi inuu wax haystee. Bal horta waxaan haystaiyo waxa Muuse haysta fiiriya. Ul keliyuu la soo taagan yahay bas iyo gacan cad, laakiin magaalada Masar oo dhan anaa haysta bi anugu. Ninka dhanoo ilaahnimada sheeganahaya waddan Masar buu ka haysta, Ciraaq ma haysto, oo Shaam ma haysto, oo Xarameynka ma haysto, oo Kenya iyo Soomaali ma haysto. Ilahnimana waa sheeganaya, Masar bas buu haystaa. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri, iyo webiyaashaan hoosteeda qolqolahayo meelahan maro Masar dariskeeda ah, intaa bas buu sheeganaya. Inta kale waa awoodi la'yi, waxba ma haysto. Ayib, taasi marka waa qodob buu yidhi. Ee mar haddaan intaa haysto, idinkuba soo uma jeedaan marka weynankayga iyo waxaan haysto. Midda kale wuxuu yidhi: am ana khayru min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Ninkan anaa ka fiican. Asaguna laba waxyaalood buu ninkaanu leeyaho cillo ah. Marka koowaad waa ruux mahiin oo xaqiiroo liita buu. Nabiga Ilahay buu sidaa ku leeyahay. Nabiga Nebi Muuse ahaa oo ay haddeer ku hayeen Ilaahay noo bari, waa ku rumaynaynaaye. Markuu Ilaahay u baryo oo dhibaatadii laga fayday buu yidhi: nin ma aha, wax jira ma aha kanu, nin liita weeye. Kow. Midda kale, hadalkiisa xataa lama fahmi kara buu yidhi, si fiican uma hadla yaqaano, hadalka kuma fiicnay wax caddaynta. Horeyna waa inagu usoo marrayoo asagoo Ilaahay baryaya Nabi Muuse: waxlul cuqdata min lisaani, Ilaahu carabkayga guntinta ku jirta ka fur. Sooma xasuutaan? Yafqahuu qowlii. Waxaan kaloo soo marray markii la yahay rasuul baa tahay, isagoo Ilaahay baryoo ku haya: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana, Ilaahu walaalkay Haaruunna igu daro rasuul kale ka dhig, isagaa iga aftahansane. Marka Nebiyullaahi Muuse wuxuu ahaa aftahan, afmishaaro aad u hadlu ahaa, laakiin waxaa ka sii aftahansanaa walaalkii. Marka taasuu ku haystaa, wuxuu leeyahay war xataa si loo hadla ma yaqaano. Midda kale waxaan idiin sheegayaa ninkaanu hadduu xaq ku sugan yahay oo Ilaaha weyn oo uu leeyahay waa ay soo dirsaday wax jiraba uu yahay, muu Ilaahay wax siiyo? Anigaba waa kanoo intaanu adduunaan haystaaye, Ilaahay muu muusihiisa wax siiyo oo asuure iyo jinjimo iyo wax la isku qurxiyo iyo dah muu siiyo? Ama may malaa'igi timaado oo Oo yidhaahdaan waa ka soo markhaati kacaynaa, inuu markhaati baanu ka nahay inuu Muuse xaq yahay. Labadii midna hadduusan haysan, dee anaa waxa weeye waddanka ka taliyo boqor ka ahe, boqornimadayda iyo ilaahnimadayda aamine. Istifzaaskaasuu marka ku sameeyey, caqligoodii buu qaabkaa u galay, ayaguna waa ku adeeceen oo inay Nebi Muuse beeniyaan, Ilaahina ay beeniyaan, Fircoonna ay yidhaahdaan ilaahana aad tahay, sidaasay ku qanceen. Marka mar hadday ilaahan ilaah ahayn qireen, care Ilaahay baa ku dhacday. Care Ilaahay mar hadday ku dhacdana, Ilaahay waa ka aargoostay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu isugu daray Fircoon laba waxyaalood. Kow, fa jacalnaahum salafan, waxaanu ka dhignay ummado tegay oo halaag Ilaahay ku dhacay. Waxaan labaadoo ka dhignay mathalan lil aakhiriin, ummadaha ayaga ka dambeeya wax ay ka cashare iyo duruusya ka qaataan oo la yidhaahdo Fircoon wixii siiyeysa kugu dhicin iyo hebel baa sidii Fircoonoo kala noqday, arrin lagu darsiiyo cashar qaato ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Wanaadaa, wuu dhawaaqay Fircawnu, Fircoon, qof bani aadam ah oo arlada dusheeda soo maray oo ilaahnimo sheegtay oo yidhi ilaah baan ah, intaan ogahay ruuxii ugu horreeyey wey ruux yidhahda ilaah baan ah, oo weliba ilaah xaqaan ah, oo ilaah kale ma jiro oo ma ogi, ninkii sheegtay buu ah. Ninka noocaasaa nebi loo soo diray, hal ruux baa loo soo dira. Markaasuu yidhi ilahu mid kale igu darsaa labo. Labadoodii baa layidhi u taga. Marka waa laba ruux bas ninka loo socdaa. Marka nin iska caadiya maahan, waa nin dadka ka dhaadhiciyay inuu ilaah yahay. Wuu og yahay inuusan ilaahay ahayn, laakiin dadkiibuu ku qanciyay. Shayga haddii lagugu celceliyo, marka dambe run baad u qaadanaysaa, run baad u qaadanaysaa. Culammada qayb baa waxay sheegaan asagu ilaahnimuu sheegtay. Wuxuu lahaa marka rag la taliyaaloo aafaysan oo Qaaruun iyo ay ka mid yihiin Haamaan iyo meel buu marka maalin seexday. Islaan aaminsan inuu ilaahay yahay baa sac inta ka baktiyey bay soo aaddo, waxay tihi ilaahay baan rabaa saci inuu iisoo nooleeyo, carruurta u maali jiray. Isagoo hurday marka meeshii timi, ilaah seexanaya xaggee lagu arka? Kii marka washmaanka ahayoo meesha waardiyaha baa waxay ku tiri ilaahay baan rabaa, saci baa iga baktiyey, marka inuu iisoo nooleeyaan rabaa. Wuxuu ku yidhi hadda lama heli karee, marka la soo noqo. Wuu dira islaantii. Islaantii hadduu diray, hadhow buu Fircoon soo toosay. Wuxuu Fircoonu maantayto islaam baa timid, ilaahay anuu igu kaacaynshay, hadday maanta ku arki lahayd waad fashilmi lahayd bi. Maxaa jira? Sac bay rabtaa bi inaad usoo noolaysa. Xaggee sac ka soo noolayn karta? Maxaad usoo dayn weydayba, waa usoo noolayn lahaaye. Suu oo xataa aniga beentaada ma igu dayaysaa bi? Awal baa dadka kale ku qarribtaye, aniga xataa kula ogaa hawshaan iyo balaayadan aad ku dhex jirtay, xataa aniga ma igu dayaysaa bi? Xataa ana. Marka nin itixaaman buu ah. Way sheegaan qisaas inay sugan tahay in kale ma aqaan. Wanaadaa Fircawnu, Fircoon wuu dhawaaqay, fii qowmihi, tolkiisuu ka dhex dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, tolkaygiiyow, alaysa lii, aniga soo iima sugnaan, alaysa lii, aniga miyaysan ii sugnaan, mulku Misra, Masar boqortooyadeeda? Wa haadihi tan al anhaaru webiyaal wey. Mubtadai khabar waa laga dhigi karaa. Mar haddii mubtadai khabar laga dhigo, tajri xaale ay soconayso min taxtii, aniga hoostayda webiyaashaasi, ee afalaa tubsiruuna, miyidaan arkaynin cadamadayda iyo weynankayga? Am ana khayrun, mar hadday sidaa taho anigu aan ka weynahay ninkaasoo nin weynaan ahay, am ana khayrun, anaa ka khayr badan, min haadaa kan, alladii kaasoo huwa asaguba mahiinun, ruux liito oo daciifa ah, oo walaa yakaadu aan sigaynin, ama la xalayo walxaal laa yakaadu uusan sigaynin, yubiinu inuu xaqa caddeeyo. Falowlaa ulqiya, maa la siiyo, hadduu run sheegaya Muuse buu leeyahay, maa la siiyo calayhi dushiisa lagu soo rido aswiratun, jinjimo oo min dahabin, dahab ah, aw jaa'a, ama muu yimaada, macahu la jirankiisa may yimaadaan dheh, almalaa'ikatu malaa'ig, muqtariniina xaalay yihiin kuwa isdaba socdo isku xidhiirsanoo runtiisa ka markhaati kacaya. Fastakhafa wuu fududaystay qowmahu tolki, fa ataacuuhu way yeeleen. Oo ninka nooca u hadlayo ambiyada Ilaahay la dagaalamaya maxay u yeeleen? Ayagaa kharribnaayo. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman duul iyo qolo faasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Ilaah wuxuu yidhi falamaa goortii aasafuunaa ay naga caraysiiyeen, intaqamnaa waan ka argoosannay, minhum ayaga xaggooda waan ciqaabnay. Fa aqraqnaa waanu maashaynoo hafinay, hum ayaga ajmaciina dhammaan xaalay yihiin.
Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay hum ayaga salafan, qolooyin tegay oo waqtigoodii dhammaaday, iyo wa mathalan tusaalayaal wax lagu tusaale qaato lil aakhiriina, dadka ayaga ka dambeeyaan tusaale uga dhigna. Wallahu aclam.